Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo baryaha iyo baryaha maan hadale. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrin muhiima oo khusaysa xisbiga iyaga Waddani. Waxa aan leeyahay, baryahan dambe waxaa ka jiray magaalada Gabiley qolooyin koox koox u socda oo Waddani ah oo magaalada kol boqol ay soo gelayso. Waxa aan leeyahay, nio xisbiga Waddani waa xisbi mida ee uma baahno kooxo kala socda iyo dad kolba gaar u yimaada magaalada Gabiley. Gabileyna Waddani annagaa u joogna oo kooxaha isbarbar yaacaya inamadii hore ay iska casileen ha laga daayay magaalada habeen iyo maalinba soo gelaya. Inamadaasi way magaalada yimaadeen. Waxaa ka mid a ninka Xamarji la idhaa iyo rag kaloo fara badan. Waa inamadii kooskareeyey inay iscasilaan raggii adkaaye Shabeeliyo ay ka midka ahaayeen. Inamadii xisbiga u joogay gobolka Gabiley xaqudirarka ahaa, nimankii ku yidhi idinku xisbiga ma matashaan, annagaa cidla shiranina suga, nimankii yidhi weeyaane ay sababtooda lahaayeen inay iscasilaan. Waxaan leeyahay, inta yare xisbiga ku hadhan ayaanay ka yaacine, kooxaha habeen iyo maalin magaalada soo gelaya ka daaya baan leeyahay. Adeer, Gabiley dhuumasho uma baahna ee wixeedu waa Daahir yaa Shamis. Annagaana Gabiley Waddani u joognay, rabshada naga daayaan leeyahay.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inuu Xamarji yimiday, waxaana nagu maqaalaa inuu xubno kaloo culus yimideen oo Xamarji oo keliya carabka ku dhufatay. Nimanka kale maxaad u sheegi weyd magacyadooda iyaga?
May, kolley marka Xamarji la sheego wax ka soo hadhayaa ma jiraan baan filayaa. Isagaa hor socday qolooyinkaas oo dhan. Waxaan u soo jeedinayaa, xisbiga Waddani uma baahna tafaraaruqa. Waxaan leeyahay, tafaraaruqa iyo iskarabyaaca iyo kooxaysiga ka daayaan leeyahay xisbiga. Kooxaysiga aad wadaan waa wixii Kulmiye aad ku soo baabiiseene, qoladiinaa Kulmiye naga soo gashay. Waxaan leeyahay, ka daaya xisbiga kooxaysiga.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Sayid Faarax, afhayeenkii xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, muddooyin fara badan waxay soo noqnoqonaysay arrin dhibaato nagu haysa oo ixtiraam darro xisbigii. Annagu waxaanu iminka u haysanaa xisbigii Wadani inaanu cidnaba Gabiley uga baahnayn, maadaama xisbiga waxaa jira xubno Gabiley u joogay oo ilaa 4 sano joogay. Gruubkiisa casilay Maxamed Nuur Mooge hogaaminayay iyo gruubkan anuu ka mid ahaa iminka ku hadhayba, waxaanu annagu ka cabananaa wax kale maaha, waa nimanka Subeer Awal iyo nimanka guddida isku sheegaya ee habeen madow shacabka reer Gabiley meelahan kula shiraya. Adeer, xisbiga degmada rag baa u jooga, gobolka rag baa u jooga, waa in lagu ixtiraamo oo lagu tixgeliyo, maadaamaan dadkayagii iyo cayladayadiiba uga godobownay nimankaasi Waddan. Waxa weeyaan xisbiga waxa inamadaasi ay iskaga casileenna wax kale maahee, waa xurmadarrada meesha nagu haysa nimanka Subeer Awal iyo nimanka Wadani ka sheekeeya ee habeenkii shacabka xilliyada madow u soo guda.